Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda waa nin salaama meesha iskugu imaatay sharafta leh. Aad baan i salaamaya. Aniga kulley waa garanaysa, magacayga Maxamuud Daar Allah, guddiga macadkana waa kamid baan ahay. Hadalkayga ma sii dheero. Inta uu maatay ama martida noo imaatay, waxay jirtay dad badan oo waraaqya u qorna waa jirtay, laakiin inta Ilaahay qadar waa imaatay. Marka aad baan ugu imaaday intii soo ajiibtay. Meesha waa meel kheer. Hadda waxaan u fadhino kheer wey. Markii meelaha kale fadhino 7 saac, 8 saac nagula reeba. Markii kheerku imaadan dadka waxaad moodi inay wax dabad kaga jiro, waa socon laheena, waa dhaqaaq leh. Marka kheer way waxaan u fadhino macadka ilmaha qalin jebinayin waqti kastaba meeshan sidaas wey. Marka waxaan leeyahay intii noo imaatay oo marti ee noo imaatay waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada macadkan iyo wasaaziga. Nafteyda ilmaha wasaazi kamid baana. Marka waxaan soo dhawaaya, ani hadalkayga ma badno, Chairman Axmed baan soo dhawaaya. Sheekh Axmed, soo dhawo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Waad mahadsantihiin martida sharafta leh oo inoo imaate ku saabsan MCA-ga iyo Xawa Cabdi oo marti sharafka ah. Marka mahad bilaaran idin jeedinaynaa iyo culimaa udiinka iyo waalidiintaba meesha imaate iyo ofiiska MP-ga oo asagana mathalo Yuusuf Cali ku magac dheer iyo door. Waan idin mahadnaynaa, mahad balaaran idin jeedinaynaa. Waxaan iskugu imaanay munaasabad diineed meeshan. Waxa keli aan sheegayno waxaa inaga odayaasha, waxa kale waxaa kasoo warramay taariikhdii macadka iyo nidaamku ku socday, mudiirka ka warrame. Odayaal badana nahay oo meeshan aan maaragtay aan committee ka nahay, aan guddi ka nahay labadeenna iyo waan badan nahay. Waxaa kamid ah Cabdibaajuun, waxaa kamid ah Xasan Cabdi Dhaqane, waxaa kamid ah Sheekh Faarax, waxaa kamid ah Sheekh Shafeec. Way badan yihiin dadba, ilaa 10 waa gaarayna, hadda ma soo koobi kari. Odayaasha hadda meeshan kumeedo qaar way cudur daarteen. Markaan qalqaalinayna xafladdan, dad fara badan oo ku saabsan ma aragtaye odayaal ama culimo meelo fogfog kala joogaan ama MP-gaba iyo senatagaba waan codsanay inay imaadaan, laakiin way cudur daarteen, way imaan waayeen. Sidii MP oo kale wakiiluu soo dire. Marka waad arkayseen umalaynaa dadkiina mas-uuliyiinta Ijaara wax kaloo isugu ma jirto. Meeshay ilmaha ku akhrisanayeen oo wax ku baranayeen meeshaan idin geyna way. Ilaa 7 sano ay socotaa maaragtaye macadka socdaa Macadu Tibyaan, wax gargaar uu ka helay xagga mas-uuliyiintana ma jiro. Dharaar anigaan iskugu imaanay aan gabdhaha ugu maaragtay aan lahaa, war meeshan ilmaha ku akhrisanayeen meel gabar xataa shaah ku karsan karto miya? Kulley indhihiin waa ku aragteen. Waxaan codsanaynaa haddaad mas-uuliyiin tihiin, imaatinka idin imaateen waa ma ku mahadsan tihiin, meesha inay garab nagu siisiin. Taa keliba ma ahaba, diinta inaad garab siisaan, mas-uula Ilaahay idinka dhige. Wabacdamaa Ijaara wixii ku saabsan oo nidaam diineede inaad garab siisaan. Tan keli maaha, waxay qabtaa ma aragtaye madarasa ilaa mudiir ilaa thanawi leh inaad garab ku siisaan. Ijaara oo dhan, Ijaara constituency, hashan keli ah macdul oo laga bartaa, hashan meesha carabi, luqatul carabi laga bartaa. Waxaan rabnaa inaad diinta gacan siisaan. Imaatinkan idoo imaateenna waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin. Weliba gabadha ma aha ragga keli inuu diinta u joogsado. Idinka haddaad gabdho tihiin, gabdho fara badan oo mas-uuliyeed oo hadda dowladda mas-uul ka ah ama ofiisyo badan mas-uul ka ah aa jiraan. Waxaan rabnaa diinta inaad ragga keli ku hadlaynin. Wax baan idiin barnay annaga, waxay idin barayna waxaa way waa inay dadka iyo diinta aad anfacdaan. Marka wakhaasatan ahaan waad ku mahadsantaha Xaawa.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Madaxda sharafta leh kala duduwan, sidii wasiiradoo kale, MCA Ward Masalani, MCA Ward Ijara, madaxda kale dhammaan, wakiilka MP-ga ka socdo, culimadayna kheyrka badan, macadka ummadda soo qalqaalisay culimada ah, Macalkamaatigooda, dumarka sharafta leh, waalidiinta ka mid a halkan soo qaabileen iyo waalidiinta dhammaan, dhallinyarada, ardayda qalinjabinhaaso, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan mahad khaasi aan u celinayaa culimada macadkan soo qalqaaliyeen, ku fikireen inay macad Masalani ay ka qabtaan, culimadeenna isku kaashadaan, waalidiintana isku kaashadaan, heerkanna ay soo gaarsiiyeen. Siduu hadda uu ka dhawaajinay mudiirka Axmed Saney, waxaan u maleeyaa 7 sano kaamil miya mise waxbay dhimanta, siduu hadda taariikhdu ka soo sheekeeyey. Waad maqlayseen dhalinta iyo muxuu ahay ardayda waxyaalihii ay ka hadlaayeen, luuqad Carabi ay ku hadlaayeen, Ingiliishka ay ku hadleen. Dadkii soo tababaray ayaa mahad khaase aad iyo aad u mudan. Waxaa mahad kaloo mudan safaraha dhadheer oo noo imaadeen, korkii la jamciyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana dareensannahay intii loo yeeray oo cudurdaar samaysantana cudurdaarkood Allaha sakhiro, waana loo baahan yahay inay soo qaabilaan diinta Islaamka, aad baana ugu baahannahay. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, diinta culimaa joogtaa, waad ogtihiin diintayna waa diin aad u nasteexa badan. Waxyaalahan hadda jiraan ma jiraynin. Gabar intay meejan soo istaagto diini ka hadli oo waxay la soo baray sheegi ma jirin. Waxaan idinku boorinayaa, arrinta way bilaabate. Gaaris oo kale macadka runtii markii la sheego 3000 oo shilina u yar calaa canug. Ani Gaaris waan deganahay, halkanna waa idinla fadhaa. 3000 oo shilina u yara. Qofkii gaari la saaraynin oo arday ah ayaa laga yaabaa 2500 in laga qaado. Macallimiinta inay ogtaa laga yaabaa. Waad ogtihiin anag Masalaani culimo baan leenahay, Sheekh Cabdiwahaab kheyr Allaha siiyo, culimadoo dhan ma tira koobi kari. Waa nin diin aad u jecel oo aad iyo aad ugu takhasuso inuu dadka wax gaarsiiyo. Annaga ama wax ka baran la 10 saac markii la gaalo masaajidka weynuu kitaab ka galaa. Ilahay waxaan rajaynaynaa kheer inuu Ilaahay waafajiyo waalidiintiisa, inuu Ilaahay u naxariisto dhammaanteen baa waalidaadkan inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaana loo baahan yahay in laga aflaxo oo wax laga barto. Afka hadduu daalo, berri uu tago, waxaa khatare xukunkii lis xukmin lahaa in muxuu ahaa cariiri uu galo. Ardaydan soo kici haaso aad arki haasiin waxay daawo u tahay oo dhaxal ay u heli doonaan sidii muxuu ahay culimadeenna hadda na dhex joogto oo axkaamta iyo muxuu ahay sidii sharciga iyo dhaxalka iyo muxuu ahay qofkii qof dilo loo xukmin hayaan inay berri ay noo xukmayaan hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, ninka Ilahay gaarsiiyoba. Waxay u baahan tahay marka in la gaarsiiyo oo la daba tinkaaro. Sidaad u ogtihiin waalidiinta meeshan fadhido, canugii halkii canugii 1000 shilina laga qaadaa. Nimada 1000 shilin iyo 2000 ama 3000 isuma dhigmaan. 1000 shilin waa wax aad u yar, masaafana uma marhaasid. Diinta waad arkaysid ilmaha si u qalanjibiyeen, kaada inuu u qalanjabiyo adigana ku fikir. Waxyar gadaal igaan u noqdo, aniga macadkan gadaalaan ka soo gaare muddo hadda 6 biloodaa laba canug iigu jirtaa. Waxaan u malayaa sanad markay gaaraan inay wax fahmi doonaan oo wax baran doonaan haddii Ilahay tiisaa ku ahaato. Nin walowna sidaas ahaaw. Wixii kaloo naga maqan oo dugsiya ku jirana macadka inaan keeno isku daya. Madaxda sharafta leh, waad aragteen meeshii ilmahan wax ku akhrisanayaan, macallimiinta sharafta lena ay hortaagan yihiin. Meeshaa egaad fiiriseen kulley idinkaa ka jawaab doontiin. Af joogo looma adeego, addimo lo-ana looma arooro. Madaxtinimadiinana mid barakale Allah ka, waxaan barakalen wax ma sheegay, wax barakale Allah ka dhigo. Waxaa kaloo tihiin dadka noo imaado madaxda ah, dad dhalinyaro ah oo shabaab ah oo da'yar ah oo duq isku fakaday aan ahayn, nin muxuu ahay loo cudurdaari karo aan ahayn, maskax diinina saliim ay tahay, dad muxuu ahay wax soo bartana aad tihiin. Waxaan intaas aan kaga gudbi waalidiinta. Waalid haddaan nahay waa inaan annaga tillaabo aan qaadno niyada gashada. Waxaan u sheegayaa culimada macadka, meeshan markay dhammaato xalfaddan inaad soo qalqaalisiin fadhi waalidiin ah oo waxba aan ka maqneen oo loo dhan yaho Oo ku saaban sidii macadkan tilaabo loogu qaad lahaa.
Representative from the area MP, MCAs, culamada, waalidiinta, dhalinyarada, waalidiinta iyo inta qalin jabinaysoba, soo dhawaadaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Atibian Institute of Languages. Maanta waa maalin khaas u ah dhalinyarada graduate garaynaysa oo qalin jabinayso. Intaa kadib, annaga haddii aan nahay dhalinyarada Ijaara aan mathalayo, aan madax u ahay, waxaan dooneynaa inaan garab nii siino intaan kari karno. Hadda waxaan wadnaa barnaamijya oo ka mid ah tree planting, aanu ku tallaalno iskuullada geeda, insha Allahu tacaala. Programkaasna uu imaan doona meeshiina, uuna imaan doona, waana ku tallaali doonaa. Waxaa kaloo aan wadnaa Ramadaan iftaar program, iyadana inaan bilaabnay mar dhow, insha Allahu. Dadka ayaan afurin doonaa, masaakiinta nagu dhex nool iyo inta waxba haysaninba. Midda kale, waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka madaxda, kuwa la soo doortay iyo kuwa kaleba nominatedka. Waxaan doonaynaa gacanta midig in lagu qabto iskuullada islaamiga sida madrasooyinka camal. CDF ta dhaqaalaha inay u qoondeyso kisto at least wax yar madrasooyinka iyo macadyaasha. County government sidoo kale ayadana. Waxaa kaloon haysanaa maanta oo nala joogaa Ministry of Education, Mr Dawuda ka socda, inaad idinka garab siisiin, insha Allahu tacaala. Aan isla shaqayno nimanka madaarista si aan gacanta bidix ugu qabanay. Iskuullada baan danaynaa, laakiin waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, with time inaan, waxaa la dhihi, madrasada gacan midig ku qaban doono, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u diraynaa madaxda kale. Meeshaan kolleyba aan aadnay maanta waad aragteen, wax yar ay u baahan tahay. Haddii aad la iskaashto, laba ruux, laba madax, saddex madax iskaashtaan, waxaan u malaya meeshaas waa la dhis karaa. Wax yar waaye. Waa the only institute, macadki kale oo Ijaara ku yaallo waaye. Marka ceeb bay noqonaysaa haddii madrasadaas macadka amaansana ugu tagno uu sii ahaado. Waxay ceeb ku noqonaysaa kulley madaxda lasoo doortay iyo kuwa kaleba oo madaxda matalayso deegaanka Ijaara. Marka insha Allahu tacaala, with time waxaan rabnaa inaan meesha, insha Allahu tacaala, aad noo dhistiin. Waxaad garab iniga baahdaan caruurtan aad siisiin, insha Allahu tacaala. Wasalaamu.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Waxaan halkan ka salaamayaa martida sharafta leh oo noo imaatay, ay hogaaminayso walaasha annaga Xaawo Cabdisahal, iyo maarata nimankan maarata MCA-yaasha ah, iyo martida kale la socota sidii Mahad Abukar iyo ninka kale la socdeen, iyo ninka ka socda xafiiska maarata MP-ga, ninka ka socda xafiiska DC-ga yoga. Waxaan kaloo meeshan aan maarata ka salaami ninkan education ka socda Daawuud, iyo jiifasha iyo culummada iyo wasaaziga. Khayr Allah inii siiyo. Maanta waxaan u malaynay waa maalin aad iyo aad u weyn haddaan aan garanno. Duqo waxaa jir jiray, Allah u naxariista, yirahdo Xuseen Weyrax. Wuxuu dhahay, "Sheeko waxaan ku nacay si adig wax ogta looma ogo. Sheeko waxaan ku nacay si wax ogta looma ogo." Had nimankan meeshan waxay akhriyaan gabadhii maarata gabayga qaadaysay iyo khudbadii ka horreysay. Haddii aan dadka ay fahmi lahaayeen, maarata inay fahmayeen ficleed, inay fahmayiin ayaa ficleed. Waxay maarata ku turan tahay ma dadka badi ma aynan fahmin. Saan ogsoonahay, meeshan waxaa la iskugu imaaday macadkan maanta dhalinyara wiilal iyo gabdho iskugu jiraan oo ku qalin jabinayin oo luqa carabiya soo barteen. Luqa carabiya saan garanayno waa luqa aad iyo aad u sharaf badan. Aakhirana luqadii lagu hadli doono waa carabig. Markii maarata aakhira markii la tagona, luqadii lagu hadli doono waa luqada carabiga. Midda kale, aakhira adduun ay ku anfici luqada carabiga aakhira adduunna, maxaa yeele waaba kalaamka Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku hadlo, Ilaahay qowlkiisa weeyaan. Wax ka sharaf badan maa jir oo sharaf aakhira adduunba. Luqa carabiyana waxay ka tirsan tahay luqooyinka maarata UN looga hadlo ay ka tirsan tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Dadka wax garanaya iyo dadka kale ma siman yihiin? Waa maya. Waxaa fiican dadka waxaa jir jirta dowlad awoodi jirta inaad inuu baabeelin sheegi kari jira mukumbaro dadka wax la baray maarata. Hadda haddaad macadka tagtay, dadka weyn waa la bari. Dad waxaan arkay dad badan oo magaalada baranayin, dad badan oo magaalada dhalinyaro oo odayaale baranayin. Wax kasta waa la baran karaa. Wax aan la barin karin maba lahaba. Waxaan la barin karin, waxa kale aan ku mashquulayn inta meelaan derbiyaha la fadho ama qiila waqaala, maxaa la soo sheeg, maxaa la dheh. Ada waxaa fiican inaad carabi maarataad barto. Carabiga faa'iido badan uu leeyahay. Haddii hadda marka kale Maxaa jira rukni oo min arkaan islaamka kamid ah jiro, xajka. Xajka oo kale haddii tagto ma rafaadaysid, luqa carabi hadaad garanay maba rafaadaysid, waxuuna carabi ku qoran yahay meel kasta gasho maad carabi weeyaan. Haddaabaad garanayninna waa inay gacan ruux indhoole, ruux indhoole ayaad lamid tahay. Midda kale, ilmahan hadda meeshan maanta takharujahayn iskuulka dowladda way dhigtaanaa, maarata madaarisna way dhigtaanaa. Waxay kaloo uga faa'iidaysan karaan markay maarata secondary galaan, form four kale, carabi baa la qaataa, carabi ayaa la qaataa. Ilmahan carabiga bartaan si fiican ay u baasaanaa, maxaa yeelay magaalada maadadan oo IRE iyo carabi hadday si fiican uga baasaan way saacideen aad iyo aad. Maarata ilmahan kale, ilmahan maarata hadda lagu leeyahay biyo ay keeneen iyo waxaas ay keeneen, waa ilmaha maarata carabiga bartay. Ilmaha maarata ilaa wax la baro annaka ka mas'uul ah. Carruurta in laiska dhalo un, laiska dhalo un mala rabo dadka. Hal bilaa saas loo badan sidii doona iska dhal, iska soco un. Nin baa meesha naag ku guursay, ilmo ka tu kale inta ka guursay naag ku dhe maba ogaba. Ya hadda u fiirsane wax dadka ilmaha markii xaflad jirto iyo wax jiro wax imaanaya waa haweenkii. Aan rag baa aad maba garanay, rag wuxuu ku mashquulsan yahay malaha. Hadda xoolana ma la raacayo egan, xoolana waa la nace, wax lama baranahayo, ilmi wax lama barihayo. Dadkan ani dhankaa ujeeda maba fahmi bani. Weliba dad aniga haddii rag aan ahayn, rag anaga ku jira leenkaana waan ka baxnay, meel ujeed ma garanayno. Ilmi waa la iska dhali, khalaas, waaba la iska bartaa. Anigu muxuu soo bar, muxuu soo faham, lama rabo. Saa daraaddeed hadalka masii badinaay, warmi ilmaha wax baranno. Ilmaha hadday diinta wallaahi bartaan, aakhari adduun bay ku anfacayn. Maxaa yeele waxaa ka mid ahayd qofka markuu dhinto, qofka markuu dhinto ajira u soconi, thawaabaa loo qoray. Waxaa ka mid ah canug saalixe oo diinta barta ood ka tagta adoo qabri ku jirto kuu soo duceyna, waladun saalixun yadcuu laha. Laakiin haddiiba ilmiha aad wax diin la dhahay barin, waa garaysa. Qisa waxaa jirtay, nin baa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ooga soo sheegay, wiilkani caasi ugu noqde, wiilkan caasi ayuu ugu noqde wiilkaygan. Cumar wiilku u yeere, wuxuu dhahay aabbaa kaa soo sheegtay. Wiilka wuxuu dhahay, yaa amiir almuminiin, aabbe asaa caasi iga dhigay. Maxaa horta markuu hor guursanayo muxuu yidhahda naag majuusiyada uu iga dhala horta oo qoraxda dab caabudi. Maxaa fiican guur markii la guursanay ilaa meel dambe iska guursoon, islaanta way cadda, waxa beryahan cadiinka ugu batay yarad iska guurso maaha. Wuxuu yidhahda naag majuusiyada oo qoraxda wax caabudi iga dhalay. Midii kale kitaabka Ilaahay wuxuu iga baran bal hataa fiir alxamdu iga barin. Midii kale wuxuu yidhahda magac wuxuu ii bixiye jucal. Jucal waa baashan maarata bombida xaarkii maarata wareejini ya yuu ii bixiye uu dhahay. Hataa ilma waxaa fiican magac fiican in loo bixiyo. Had magacyaala beri maxaa lagu leeyahay, maxaa la raadini magacyaal fashion, maxaa magacyaal fashion? Maxamed, Cabdullaahi, Axmed iyo Yuusuf iyo Cali. Hadda walyaaba adigaa kan Cali wadii balaa ku magac igu bixi, aad u tiraaso Maryam u bixiso, waa kulyaaba bismillaahi raxmaan, maxay saanta duqde ya. Hataa wuxuu yidhahde magac fiicanna muu ii bixinin, magac fiicanna muu ii bixinin. Wuxuu ii bixay tira jucal. Cumar intuu dharfay dhahday ilmaha intaad caasi ka dhigtaan aadana noo soo dacwanaysaan. War ilmaha magac fiican aan bixino, diintaan barno, Ilaahay ka baqno, ya Ilaahay ka baqno. Dadka hadda diinta maba loo jeedoba, ya diinta looma jeedo. Waxaan had waa iska aroos ma ogiye, waxaas maarata qaar meesha wax iska soo dhegeyso ma ogiye, muhiimadda hataa maarata miyaa fiican ma ogtahay. Ya war Ilaahay aan ka baqno, ilmaha wax barano. Macadkaad maxaa la bixinay had maxay Cabdinaasir muxuu dhahay malaynaa 1000 shilin, aniga hataa 1000 shilin ilaa sheer mala 700 aan ku ogaanay maarata in la bixinay. Waa wax yar, 700 meeqaa qaad lagu cunay? 700 meeqaa wax ka xun lagu cunay? Ha waxaan arkay ani qaad maxaa mid jire 250 iyo 150 in la gaday. Qaas waa kala qaalsay 3000, maxaa laga qaad la gaday ku 3000 laga. Nin baa maalin anoo taagan meel yuu 9000 3 kiilo u qaatay. Waxa fir haddii la canugaanayo tacna laga soo fiijiyana hadda wax buu sheegay wada ya. Ilmihii waxaa loo gadi telefoon 20,000 iyo 30,000, fiina waa la kari leeyahay, fiina lama bixinayo. Dadkan meel waxa ma kala garanaysid. War Ilaahay ka baqno. Hadalka waan dheereeyey. Ilahay ka ilmaha waxaan barno, martida inoo imaatana khayr Allaha siiyo, intay tallaabada soo qaadeenna Allah kaa jirsiiyo. Hadda waxaan soo dheshay Cabdiwahaab, falyatafadal mashkuura.
وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha meeshaas ku imaadeen dhammaantiin waa salaamantihiin. Khaas ahaan dadka waxaa weeye walaalaha annaga oo meelaha fofog nooga imaadeen, sida wasiiradda iyo labadeena walaalo MCA yaasha iyo muxuu ahaayey maamooyinka iyo wasaaziga dhammaantood iyo culummada dhammaan, khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Waqtiga aad noo soo horteen Allah subxaanahu wa tacaala wax ka fiican Allah idinku bedelo. Kulley nin walba wuxuu kasoo tagay shaqooyin iyo dana uu lahaa, wuxuu usoo tagay oo usoo daayay shaqadiisii iyo dantiisii xafladan diineed inuu kasoo qayb galo.
Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayran minhu." Qofkii shay ka tago Ilaahay dartii oga tago, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Wixii aad Ilaahay dartii u daasay oo shaqo ah, wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bedelayaa. Walaalayaal, waxaan aada ugu mahadinayaa labadeena walaalo MCA-yaasha maa horan inala joogeen. Waxaan malayn week, 2 week ka hor inay ahaydaan jeclahay. Madrasada xafladeedina waynala joogeen, walaalkeen Yunus iyo Maslax. Labadaas aad baa maarata aad u mahadsan yihiin. Waa laba nin oo maaragtay walaalaha naga diintana way barteen nimankaas, oo waxaa weye madaarista ay ka baxeen. Yunis isaga thanawi ayuu dhameeyey, Maslax ma aqaano meel ku gaaray, laakiin madrasada wuu akhristay. Marka alxamdulilah, hadda waayadan dambe waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa ah, dadka waxay u badan yihiin maaragtay soo galayaan siyaasadda dad ahludiina, ama diinta way barteen ba wax bay ka barteen, ama akhlaaqdooda ayaa fiican, oo muxuu ahay iskulisnimadii hadda way xiisaheeda way yaraatay. Qaadkii la cunayey iyo balaayadii iyo heesihii la jeclaa iyo wixii hadda waxaan malaynaya hadda way soo yaraadeen. Dadka madaxda ah, dadka beecmushtarka ah, markaad sii fiiriso waxaad arkaysaa iskoris waa ku yaryahay, iskoris wuu ku yaryahay. Marka midaas waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadinayno waaye. Walaalkan Yunus maa hore madrasada ballanqaad ayuu maarata noo ballanqaaday, khayr Allaha siiyo. Maalintii in loo duceeyo ayay ahayd, laakiin waxaan malaya mashquulkaas ka badnaaye. Madrasada ayuu lacag 50,000 u ballanqaaday bil walba inuu siinayo. Taasna waxaa weeyaan maaragtay dadaal aad u badan weeye, maaragtay marka loo fiiriyo waxa ay qaadanayaan MCA-yaasha waa ognahay. Marka khayr Allaha siiyo. Dacwada diinta mar walba, diinta mar walba baahideeda way jirtaa, meel walbana way ka jirtaa. Ha dhibsanina insha Allahu tacaala. Haddii laidin yeero ha dhibsanina, soo ajiiba insha Allahu tacaala. Wixii aad ka qaban kartiina ka qabta, waxaynan kari karin idinkuma kalifayo, laakiin haddii jeebkiina aad wax ka bixin karin, waxaad leeyihin aad u hadashaan oo muxuu ahaayey aad dadka wixii maarata dacwada diinteeda aad ka hadashaan insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, waa mahad aad iyo aad u weyn in Masalaani waxaa weeyaan aan dacwada. Waxaan ognahay waagii hore waxaan aadi jirnay meelo kale, taxfiidyahoo kale Mombasa ayaan u kici jirnay, ilmaha u qaadi jirnay. Aniga waxaan xasuustaa 97-dii, 1997-dii taxfiid ayaan ka hayn jiray, Hara ayaan ka hayay. Ilmihii markii waxaa weeyaan taxfiidkii dhexda uu marayo linowi roob, 95-kan bilaabay taxfiidka, 2 sana aan waday. 97-kii ayaa roobkii weynaa dhacay, dadka xoolihii waa ka dhamaadeen, wax baa isyar daba maray. Ilmihii intaan kabta ka qaadnay alinowi oo biyaha aan sii jiirsiinay oo maarata buraayuud aan ka gudbisiinay ayaa ilmihii biyo ku dhamayn gaarnay. Waxaan maray ilma 20 ku dhawaa wadnay oo taxfiidkii Hara ku jireen, markii dambena loo qaaday Mombasa. Marka dhibaatada ayaan mari jirnay. Waxaan ognahay wixii biyo ahaa Masalaani iyo Hara lama lugta waa dhibay ahaan jirtay, lama mari karin. Wixii sidii ahaan dhexda sii barin dhowr habeen Buraa waan tagnay, Buraa East waan ka gudubnay, Buraayuhu u gudubnay, laamiyaan ka saarnay bas. Jidkan Mombasa lama mari karin, waxaan marinay Nairobi, xaggaan soo wareejinay ilaa Mombasa. Dhibaatadaas ayaa maarata u mari jirnay inaan dacwo maarata taxfiidyada iyo Qur-aanka barashadiisa. Hadda alxamdulilah taxfiidyadii waxay noo wada yaalaan Masalaani. Taxfiidyo badan ayaa Masalaani ka jiraan oo weliba Qur-aanka aad loogu barto, oon dhihi karno weliba kuwii Mombasa ayaa kasii fiicanba aan ognahay. Madrasooyinka alxamdulilah waa kuwan, machad waa kan, waa nicmo iskor saaran waaye. Masaajidkii xalaqaadka iyo diintii waa ka socdaan. Haddii dadka wax baranayaan, diinta hala barto, niman yahow, diinta hala barto. Waxaan maaragtay sheegaya hal xadiid ah oo ka waramayo cilmiga fadligiisa oo nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka sugnaaday. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: "Man salaka cilman yaltamisu fiihi cilm, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii waddo qaado asagoo waxaa cilmi raadinayo, cilmiga diinta asagoo raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sahlaa waddo xagga jannada ah. Marka adiga aad dadaasho oo diinta baraa istiraahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sahlayaa jannada wadadeeda. Ilahay baa ku hanuunaya subxaana wa tacaala. Marka diinta barashadeeda in waxaa weeyaan loo dadaalo oo la wadadeeda la qaado, waxaa lagu helaa jannada lagu helaa.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidka asagoo sii wada wuxuu yidhi: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalib alcilm ridan bimaa yasnac. Malaa'igta ayaa garbaha hoos ugu dhigaysaa qofka cilmiga raadinayo diinta, qofka diinta barashadeeda raadinayo, malaa'igta ayaa waxaa weeyaan hoos ugu dhigaysaa oo raalli ahaansho ay ka raalli tahay waxa uu samaynayo garbahay u dhigaysaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard xata alxiitaanu fi lmaa. Qofka caalimka oo diinta bartay, Ilaahay waxaa dambi dhaaf u weydiinayaa samaawaadka waxa ku nool dhammaantood iyo arlada waxa ku nool dhammaan, xataa malaaya badda ku jiro, qofka caalimka ayuu Ilahay dambi dhaaf u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Fiiri fadligaa, fiiriya. Ha, miyaanan jecleen inay samaawaadka waxa ku jiro, malaa'igta iyo waxaa weya dhulka waxa ku nool dhammaan, xataa malaayiga badda ku jiro, inuu Ilaahay dambi dhaaf noo weydiiyo? Ma jecelnahay mase ma jeclin? Maxaa lagu heli karaa? Wax kale lagu heli karo ma jirto oo nabiga uu sheegay sala Allahu alay slam. Waxaa lagu heli karaa oo keliya cilmiga diinta inaad barato. Waa xadiis saxiixa, ogaada. Qofka hadduu doonayo waxaa weeyaan in waxaa weeye uu dambi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan waxa arlada iyo dhulka iyo samada ku nool dhammaan, xataa malaayiga badda ku jiro, wuxuu ku heli karaa oo keliya inuu diinta barto. Hadda maanta fiiri, diinta maxaan ka baranaa? Waa yartahay diinta, qiimana lama laha. Maba ujeednaba haddii dambi dhaaf inaan Ilahay xaggiisa ka helno inta badan. Marka qofka haddii waxaa waye uu doonayo malaa'igta inay dambi dhaaf Ilahay u weydiiso subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadka samaawaadka iyo arlada dhammaan, hashaa basaa la sheegay wax lagu heli karo mida ayada. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wa fadlu caalimi cala alcaabid ka fadli alqamari calaa saa'ir alkawaakib. Qofka caalimka fadligiisa qofka kale caabidka uu dheer yahay wuxuu la mid yahay dayaxa iyo xidigaha, say u kala iftiin badan yihiin, u kala fadli badan yihiin. Adigoo iska Ilaahay iska caabudayso cilmi la'aan iyo qofka cilmi Ilaahay ku caabudayo subxaanahu wa tacaala aad bay u kala dheer yihiin, sida waxaa weye dayaxa iyo xidigaha ay u kala dheer yihiin. Ma siman yihiin? Dayax iyo xidiga ma sidno. Marka Ilaahay baan iska caabudaya, ani cilmi baranaya haddaad dhahdo, iyo kii cilmiga barto diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo caalima Ilaahay caabuday, sidaasaa u kala fadli badantihiin. Marka walaalayaal, nabigu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam: wa ina alculamaa warasatu alambiyaa. Culamada waa kuwa nabiyaasha dhaxleen. Wax la dhaxlo nabiga ka fiican ma jira. Nabiga maxaa laga dhaxlay? Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga dhaxlay diin baa laga dhaxlay, cilmi iyo diin baa laga dhaxlay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka dhaxalkii nabiga inaad qaadato wax ka fiican ma jiro. Fiiri xadiidkaas, meeqaa shay isu keenhaya? Waa hal xadiidi, imise shay isu keenhaya oo dadka waxaa lagu boorinayo inay diinta bartaan. Marka walaalayaal, waxaa umalayn waqtiga uu iska gaaban yahay. Walaalahanaga waad maqlayseen waxay codsadeen. Baahida diinta mar walba way jirtaa, inaan garab siinona waxaa waajibna saaran waaye. Marka ah laisu qashado insha Allah dal iyo dibadba walaalahanaga meeshaas sidii waxaa weeyaan ay ku dhisan lahaayeen oo aan u dhisi lahayn, waa dantaanadii annaga aan u dhisan lahayn, annagaa iska leh, aan maaragtay waxaa weye aan isku kaalmaysano insha Allahu tacaala. Weliba waxaan dhihi lahaa maaragtay macallimiinta macadka khayr Allah siiyo, nimankaas dadaal badan bay bixiyeen, khayr Allah siiyo. Ayaga ayaa haddana madrasada akhriyaan, madrasada iyo macadka labadaba isku akhriyaan intooda badan. Marka aad bay maarata u dadaalayaan, khayr Allah siiyo. Waxaan dhihi lahaa marka waalidiinta maarata ka bilaaba. Waxaan u malaynayaa meel walba oo waxaa weeyaan khayr ka socdo dadku waa isku kaalmaystaan, ama ilmaha ugu jiraan ama ay ugu jirin, laakiin waxaa habboon kuwii ilmaha ugu jireen horta in laga bilaabo. Marka waxaan dhihi lahaa, ani kulley waxaan ka mid ahay waalidiinta ilmaha igu jiraan meesha, madrasadana way igu jiraan, macadkana way igu jiraan. Diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala arrimahaas wixii ku saabsan inaan maarata garab idinku siino.
Dhammaantiin inta meeshan ka soo qayb gashan anigan waa salaaman yihiin. Aniga Daawud Samre waa liidhihi tacliin baa xilsaarnahay. Dadka badankoodna waan isgaranaynaa. Waxaa aada u mahadsan macallimiintii ama dadka abaabulihii arrintan soo abaabuleen oo saan arrintan aada u wanaagsan noo keeneen, aada u mahadsan. Waxaa kaloo mahadsan xibmaha dowladda ama kuwa la soo xibmaha la soo doortay, mudanayaasha iyo county government, wasiirka asna lala joogo. Dhammaantood ayagan aad ay mahadsan yihiin oo ka soo qayb galeen xafladdan. Wixii xilka naga saaran oo noola abuuray waxa ay xafladdan oo kale bay ahayd. Arrinta diineed wixii noola abuuray la rabay inaan wadno. Waxaan kale oo riwaayadda kale banaanka wareegayso waxaas wax noogula talagalay ma annaga iska fidsanayna ma ogi. Dhammaantayn Ilaahay ajirkeeda naga siiyo fadliyaasha aan samaynayno oo wanaagsan.
Waxaan rabaa intaan sii wadan, waqti wuu gaaban yahay. Macallimiinta waxay meeshan kasoo qayb galeen, maamulayaal ay jiraan iskuullada, bal inaad joogsatiin, waqtigana wuu gaaban yahay. Bal idinkaan idin arkaan waalidiinta inaan kamid aan nahno. Istaaga bal dhammaantiin. Cali, Macalin Xasan asna markii Macalin Xasan, Macalin Xasan waxaa waye odayaashii macallimiinta, maamulihii macallimiinta, guddigoodu aabba ka yahay. Soo labada gabdhoodna, labada gabdhood noo hayaan gabdhaha maamulka, gabdhaha meesha iskuulaadka. Macalin Calina asna mastayaashu kamid ah. Waad mahadsantihiin, fadhiista. Saasaan arrimaha bulshada ugu dhex jirnaa. Iskuulladan hadda la furay oo socdaan oo lagu leeyaho banaanka, arrimaha haddii la waayo ma soconayn. Waxaan ku soconno ama ilmahaad leenaho way baaseen aan leenaho, waxaa weye waxaan kabista waxaan wadanaa diinta. Ilmaha hadda ka baasaan Shuuriye ama iskuullada NATO, Yusuf Xaaji Girls oo Arabic aad oga baasaan, macallin Arabic akrinaya xagga oo u taagan ayaga ma jiraan. Waxaa ay kaalme ay ka helayaan Carabiga hoostay ka baranayaan. Hadda carruurtaygii wax akrinayaan waad maqlayseen. Shaygii la rabay inaan barano kaasu ay annaga ma ogno, malab ana kor saaran, malab macaankiisna maba ogno. Dhibka kaasuu ka dhacay. Aan isku dayna bal ilmahan aad igi hadlayan af Soomaaliya ku hadlayen lamid ay waxay hadlayeen. Annaka waalidiin annana ma ogno waxay ka hadlayaan. Therefore dhibkaasaa jira. Laanta luqadda Carabiga in la barto waajib ay nagu tahay. Aad ha loo la dadaalo, diinta laga dadaalo. Meesha macaadka la dhisaayo waan ku qasbannahay, ama macallin ahaaw ama waalid ahaaw ama ilmaha kugu jirin ama ha kugu jiraan. Haddii la leeyaho halkii macadkiin qabno kan waay, maanta maalin aan ka fiicanona ay jirin. County government igaas fiiriso inta xibina maanta aan ka helnay facadkeed lama soo marin. Intayna banaan joognana kulley annagana inaan usii badan intaan ahayn horaan manihin. Waxaan u malaynaa dad culimo oo lasoo doortay oo fara badanna waa jiraan. Waxaan u malaya waa inagu fududahay haddii la tallaabo qaadsiiyo, aad masii adko in la dhiso iskuulka loo dhiso, macadka meesha loo dhiso.
Walaalayaal, macalimiinta soo abaabushay xalfadan sharafta leh multabayaan way mahadsan yihiin. Midda koowaad, martida sharafta leh oo hogaamineyso wasiiradda gabadhayna Xaawo Sahal iyo walaalaheena MCA yaasha labada oo kheyrka jecel. Maalin horena waxaan umalayna waa isla joognay. Waxaan filayaa wax badan odayaasha iyo komitida way ka hadleen. Ani marka maanta arrintan ku taagan waxaa way aan rabo inaan baaq u diro. Waad arkaysiin xalfadan qiimaheeda, waalidiinta iyo ardayda maanta meesha kasoo qayb galeen iyo culimmadaas sidii wax loo soo abaabulay. Marka waxaa dhib ka jiraa oo mar kastana la sheegahayaa waxaa waaye ardaydan qiimaha badan maanta waxyaalooyin badan, siduu Sheekh Faarax sheegay oo uu leeyahay wariyaasha ay maanta haddii aan fahmi lahayn ardayda meeshan waxay ka jeedinayeen, wax badan aa maanta aan qiiroon lahayn. Midda koowaad oo ani aan rabo inaan soo galo oon baaq u diro waxaa waaye madaxdeenna, ilmahan meel oo aad malaysanaynin uu chairmanka uu ku tilmaamay, hataa gabdhaha shah ay ku karsan karin oo kariyaan ay wax ku akhristaan. Midda kale waanan soo aragnay iyadana meeshii ilmahan loo gade oo macalimiinta ay dadaal ka fuliyeen oo in wax loogu dhiso la rabana waan soo aragnay. Marka ani hadalkeyga hadal badan waa lasoo maray, wacdi badan waa lasoo maray. Waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxda badan aan soo dooranay oo sharafta leh oo kheyrka jecel, uu weyn yahay sanataha iyo MP-ga iyo inta kale oo madaxda oo Samoodal. Sida culimmada noo sheegeen, hasha meesha oo macadka oo Masalaani ay ka jirto waa macadkan waaye. Marka maadaama macadkii uuna uu hagaagsanayn meesha ilmaha ku dirsanayeen, marka waxaan baaq u dirayaa madaxdaas badan inay arrin aada u wanaagsan oo fundraising ah in loo qalqaaliyo sidii ilmaha annaga aan meel ugu dhis lahayn. Midda kale iyadana waxaan baaq u dirayaa waalidiinta inay ilmaha arrin kale oo jirto oo wax tarayso male diinta maahine. Diinteena siduu noo sheegay Sheekh Cabdiwahaab, waxaa waaye madarasooyinka iyo macadyaasha ilmaha in la keeno. Marka aad aragto maanta, hadda maanta haddii la dhihi lahay madax kalaa imaanaysaa meeshan, meel la istaago ma la heleen. Marka walaalayaal, waxaanu leenahay marka aad maqashiin kan aan waalidka ilmaha ugu jirin iyo kan ugu jiroba, marka arrin diineeda laga hadlo, waxaan rabnaa inay si 100% in laga soo qayb galo.
Marka waqtigaa iska yar, wax badan aan rabay inaan ka hadlo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, waa mahadsantihiin sidaa soo qalqaaliseen, idinkana ha cajisina, annagana waa ni garab taagnaanayn. Weliba waxaan rabnaa midda oogu hore annaga inaan iska bilaabno oo xalfad kale oo gooni ah oo laga bilaabayo fundraisingkii macadka inaad noo qalqaalisiin, nin kastana wuxuu heli karoo la bixinaya. Marka soo dhowaada walaalayaal, waad fiican tihiin, arrin fiican aad noo haasiin, culmo fiican aad tihiin.
Alxamdulilah, Ilahi baa iska leh. Mahadda koowaad Allah baan u celinayaa. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa culimada arrintan ka qayb qaatay iyo managementka macadka. Arrin fiican oo wanaagsan waxaan u malaynaya waa eight graduation ceremony, waa graduationkii sideedaad oo la qabanayo. Markan waa wax fiican, ilmaha haddii wax la baro, nidaamkooda iyo tarbiyadooda waa wanaagsananayn. Hadda waa aragteen cidda diinta leh iyo cidda diinta lahayn, canuga diinta leh iyo canuga diinta lahayn say kala yihiin. Maxaan rabnaa inaan arrintan inaan xoojino, aan sii wadno. Hadda suuqa Sheekh Cabdiwahaab uu sheegay, hataa dadka iskuulka way yaraadeen, diinta ayaa baatay. Hadda annaga had magaalada sida hore wixii hataa iskuuliskii wixiina dhibay na raadinaya waa yaraadeen. Marka arrintaas waxaa keenaya diinta yaa baatay. Marka inaan sii wadno rabnaa, tillaabadaas aan sii qaadno. Annaga haddaan chiefka magaalada waan nii garab taagannahay, hiil iyo hoo waxaad nooga baahatiin waa idin garab taagannahay. Sheeqaasha alxamdu, sheeqaal fiican baa qabnaa, waa isla shaqaynaa mar rabo, wax laba waa iskala kaashanaa, waan tashanaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan sii wadno, aan sii xoojino. Midii kale hade waa ogtihiin, chief hadduu istaago waa inuu ku hadlo ammaanka. Arrinta amniga, amniga waa inaan ka shaqayno. Nin labo dan ay u tahay ammaanka. Hadda waxaa jiran abaara xun baa jiran. Alxamdulillah, an hadda waan fiicannahay, laakiin countyada jiiraanka nale waad arkaysin wax haasto. Waxaa laga yaabaa hadda inay soo guuro, hadda Burra ay joogaan. Hadduu roob dhici waayo inay inta imaadaan waa laga yaabaa. Marka waxaan rabnaa markay imaadaan dad baa jira saasoo dhex dhuumanay, inaan ogaano oo nala shaqaysiin. Waxaad aragteen anybody who's a threat to security inaad noo soo sheegtiin, insha Allahu tacaala. Midda kale waxaa jira livestock corridors oo socdo oo developmentka oo hadda socdo. Mar rabo dad baa wax baa haleeya oo dad baa lagu laaya. Livestockna waa ogtihiin, hadduu hagaago development badan laga heli, waxyaala badan ayuu noo keeni. Marka waxaan rabnaa layog had guureen, saad ogtihiinba hadda xoolaha way noqonayaan badi body force ay ku noqonayaan. Dadka waxaan ka codsanaya, waxaan baaq u diraynaa dadka xoola dhaqatada wafugaji, haddaad aragtiin wax anybody who's a threat to security inaad noo soo sheegtiin. Waqti kul baa la joogaa, ma sii dheeraynahay. Arrintii oo macalinka ka hadlaya rabaa inaan yaa jaanjada annaga u fadhiisanay, aniga macallimiinta, annaga kulley waan qaadanay. Kulley culimadna kulley arrintaas waa la soo bandhigi doonaa, waxay ka dhahay inuu xidid ka qabto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Wageni wetu wa siku ya leo ambao ni graduates, sisi wanatoka county government, our MCAs, religious leaders, chiefs present, wazazi na wanafunzi, hamjambo. Kwa majina mimi naitwa Geoffrey Letimima. Mimi ni ACC wa Ijara Division. Lakini niko hapa kurepresent ACC Masalani, ambaye ako nyumbani kidogo, na pia DCC. So ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wale graduates ambao leo ni siku yao. Na pia kushukuru Board of Management wa hiyo shule ambayo ni Altibiam Institute of Languages kwa kutayarisha nyinyi. Najua mlifunzwa mambo mingi, mambo ya religion, na mko tayari kuungana na Wakenya wengine kuendeleza uchumi na maendeleo ya hii Kenya yetu, si ndio? Mko tayari? So langu tu ni kuhimiza nyinyi ya kwamba mkitoka nje ama mkimaliza form 4, kuna mambo mengi ambayo inawangojea Nyinyi huko nje, na kuna mambo zingine ambayo sio mazuri, na nafikiri mlifunzwa wakati mlikuwa kwa shule, si ndio? Kuna drugs ambayo ziko within our society. Mjaribu mjiingize kwa hiyo maneno. Tuko pia na mambo ya radicalization ambaye ni one of the threats ambayo tuko naye saa hizi, targeting our youths. So naomba msiingie kwa hiyo maneno. Jambo lingine, ama pengine kabla sijaendelea, niliona one of my assistant chiefs ambaye ako present. Assistant chief, unaweza jitambulisha tu. Unaweza jitambulisha tu hata hapo tu. Sijui kama kuna mwingine hapo around. Kama kuna wengine wako, please. Kuna mwingine? Asanteni. Kama hakuna wengine, nafikiri mnaelewa saa hizi tuko na 100% transition ambaye ni one of the agendas of the government, na chiefs ndio wanajaribu sana kutusaidia on the ground kuimplement. Na naomba sana wazazi, kama uko na mtoto ambaye unajua ako nyumbani, hakuna haja hiyo mtoto akae nyumbani. Please, peleka hiyo mtoto shule. At the end of the day, hiyo mtoto atakuja kusaidia wewe. Najua hii community pia tuko na changamoto. Sisi ni wafugaji, hata mimi ni mfugaji, mimi natoka Samburu County, na hiyo area mnajua ni wafugaji pia, si ndio?
Aad loogu farxo oy meel inta waalidiin iyo arday iyo mas-uuliyiin iyo culimo ay kasoo qayb galaan. Aniga culimona ma ihi, mheshimiwana ma ihi, mheshimiwayaasha maalmahan aad loo xiiseeyaay. Laakiin waxaan mathalahayaa ururka professionalska Samodal, dhalinta Samodal oo countiga ama Nairobi joogaan, urur aan leenahay markii tala imaato aan iskaga imaano. Xogaa raaligelin aan ka bixinaynaa. Wicitaankii ama ogeysiintii xafladdan xogaa wayna soo yar hoosgashe. Maxaana moodaa xogaa waqti yar adag ay ku tooste. Soo dadkii waa isla wala heli waayey inay wala imaadaan, laakiin waan tashanno, waxaan isku afgaranay at least bedelkan ka wala maqnaan lahayn, mid iyo laba ha naga tagaan. Sida ani meeshan aan ku imaade, wixii tale oo lagu heshiiyo meeshan ama waxqabade mise waxaan ka arkayna waan u gudbin. Sababto midaas salaantooda iyo waxay ku maqnaadeen inay iga guddoontiin rabo, insha Allah. Midii labaad, inkastoo mheshimiwa dhan soo gaabay, hadda maanta oo kale oo fursadda mar kastaa lama helahay, wixii ku cajabgeliyo mise aad ku faraxdo mise wixii aad leedahay ku darsataa waan ku daraysaa. Maanta alxamdulilah meel wax lagu farxo loogu imaanaan aragnay meeshan. Waa arrin in garba la iska qabsado oo waxaas kala taro u baahan. Ani dhalintan culummadan oo maamulka macadka, dadoon iska agdhowna oon saaxiib nahay, weliba Sheekh Axmed oo kale, isag dhalinta uu sheegaya Sheekh Cabdiwahaab uu u bilaabay waxbarashadii haraan ka mid ahay ba aniga. Gadaal dambe ma ani dhinacan iskuul isku yar dhejiyey, asagana dhinacan madrasada. Waana muhiim dhinac kasta marka laga fiiriyo dhankan madrasada dadkii u dhawaaday ama naga sharaf badan ama hataa xoogaa markaad fiirisiin khamiiskooda naga baasta soo marka. Tan iskuulka iyada waa un gaari weyn maa la qaadan, wax barka weynna ma sii qabto. Laakiin taas maxaa ka sii muhiimsan ninkii labadu waa isku helo, dhankan diiniyan iyo madrasana barto, dhankan iskuulkana barto. Haddii wax yar nii xasuusiyo oo caruurtii maanta oo ku luuqeynayaan luqadda Carabiya, qofka garanaynin aad ay u dhibi. Anigaan ila hadlay, culimmadii sheeqashu ay garanaya, macallimiinta. TV-ga ugu caansan adduunka waxaa la Aljazeera. Weliba qeybal badan ay leedahay, qeybta Carabiga u sii caansan. Barnaamijyo badan iyo wax badan oo dood badana ka dhacda. Soo dadkii Carabi la'aan ku ciilooda anaa ka mid ah. Barnaamijyo dhammaanaynin oo 24/7 ayaa ka jira. Markaasaan dareemay muhiimka Carabiga uu leeyahay. Buda Carabiga waa luqadda ugu karaamo badan oona ugu caansan adduunka.
So Sheekh Siraaji, Sheekh Axmed sheekeysano nin waxaan dhahay sheekadan ilmahan kalimehen kuwa duqey baa noo bilaabtiin adduun maalmahan dambe oo technology wax lagu baranaayay. So siday ugu waynay inta aniga aan ka gaarayno meeshaas, dugsiyaal international jiraan oo Bangladesh iyo Caraba laga leeyahay oo online oo Carabiga waxna ka baranayso. So ayagna maxaa ku dhahay, ani waan bilaabay kii Carabiga, inig naftiin Kenya af Ingiriis laalo ma noolaanaya, kan kala bilaaba. So ayagna way bilaabeen, sanad ay wadaan. Waxaana ka dareemi kartiinba ardayda ay wax soo bareen oo luuqadda Carabiga iyo luuqadda Ingiriiska waa isku si ugu hadlaayeen. So anigana wixii dadaalkii waan samaynaynaa, tanna tu qof la faray mee waa midaan ku qasbanno. Weliba si Sheekh Faarax uu sheegay, duqeyda dhankeed ragga xogaago deeraa laga yar keeneen, gabdhaha iyo maamayaalka dadaal dheeriyaa nigala rabaa. Gabadhii wax baratay 100% aa ka qiimo badanta mid wax baranin. Dadaalkaasaa muujino. Intaas maan ka baxo, waxaan kaloon ku dari haddii qof kasta waxaa le qofaa loo maraa markii wax yar soo baxo dadkii mas-uuliyiinta halala gaarsiiyo wixii waxaan kala qaban karo ay dhahaana. So maadaama sheeqasheeda wixii shaqana isla qabanayne, dadkay u tirsadeen wixii mas-uul oo jooga Garissa County, noocay noqdaanba ha noqdaane, ama ree-inta noqdaan ama si guud ha noqdaane, in la gaarsiiyo barnaamijka inay kasoo qayb galaan, wax nagala qabtaan, codsiga loo geeyo. So ani waxaa jirtaa laba xafiis ama laba shakhsiyaad oon ka agdhawaay oo la shaqaynayay. Ka kow taho Mheshimiwa Umulkheir Haaruun, waa gabar gabadhayna oo ree inta oo dhalinyarada waxbaralka soo kheyr ah, wax badanna bulshada wax la qabatay. Arrinta waa u gudbiyey anagoo xafiiskeeda ka socdo inay maqnaato ay ka cudur daaratay. Culammadii maamulkana waa lasoo hadashiiyey. Wixii meeshaas loo qabanayna waxay ballan qaaday qofkii ugu badan ama idaaradda kasoo jeeda wixii ugu badan inay ka qaban doonto insha Allah. Sheekashna way ka hadleen, waxaana isku afgarteen. Midii labaad, kursi maxaa jirta aniga maalmahan dambe markii la dooranayo bis aan maqalno, laakiin shanta sano shaqo jirta lama maqlo. Waa kursiga bilcaanta, woman rep. Woman rep sooma dooranin. Woman rep sida MPyaasha oo kale ay u qabtaa funding ama dhaqaalo loogu talagalay bulshada wax loogu qabto. So maadaama doorashada hore aniga xisbi ahaan aan ka agdhawaayay gabadha hadda soo gashay xisbiga ku soo gashay, iyadana waxaan ku khasbanaaday anoo leenkaas maraya inaan arrinta u gudbiyo, aana ku riixo inay arrintan ka qayb qaadato. Waa garanaysa mara Mheshimiwa Udgoon Siyaad Kuno, odayaasha Muse Siyaad Kuno ayay barnaayeen. Ayadana alxamdulilah arrinta aaday u waajibtay. Weliba iyada dadaal keli ma ahaane, funding oo waxyaalahaas kale lagu qabtay ay qabtaa. Waan riixnay aniga Mheshimiwa MCA ga iskaashanayno, wixii ballanqaado iyadna ay samaysana waxaan kala qaybsanaynaa maamulka madrasada. Mana ka harayno ilaa dadka wax noo ballan qaadeen wax nala qabanayn aan isku keenno meeshan, meeshada ay dhisato insha Allah. Wasalaamu calaykum.
So, our able CEC, Madam Hawa, our MCAs, Masalani MCA, Mr. Honorable Yunus, our MCA Ijara, Honorable Maslah, my brother Mahad Abubakar, the professional representative, the SCC Ijara, the education officer Ijara, our able sheikhs, wazazi, watoto wa Altibyan, walimu and the school administration. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alxamdulillah, ilaah baa mahad iska leh, Allihii na soo waafajiye, isku keenkeenay halkan annagoo u tashanayno waxbarashadii ilmaheena. Ilaah baa mahad iska leh, mahadda koowaad. Mahadda labaad waxaa iska leh inta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee ilmaheena ay ku graduate garaynayaan. Waxaan mahad weyn midda mahadda labaad u celinayaa nimankii ka dambeeyay arrintan oo soo abaabuliyey, soo habeeyey, the organizers, who are the administrators of the school. Ma waa mahadsantiin. Aniga magacayga waxaa waaye Yusuf Cali Cumar. Waxaan ka socdaa xafiiska MP-ga Ijara constituency, Honorable Cabdi Cali. Waxaan salaan weyn idinkaga wadaa Honorable Cabdi Cali oo maanta ku talagalsanaa inuu nala qayb qaato, nagala qayb qaato xafladdan maanta halkan, balse Arrimo shaqooyin adag la soo darseen oo ka soo qaybgeli waaye ay u suurtagelin, oona saan qiyaasaya xiriirna la sameeyey the administration ay sogyihiin. Wuxuu yidhahday salaan weyn iga gaarsii, insha Allahu waxaanan ku talagelayaa inaan waqti u helo oo aan Ilaah kuma darnaadee macadkaas aan fursad inaan usoo raadsado oo nimankaas aan la fadhiisto insha Allah. Altibyaan horta waxaa weye, waa mahadsantihiin. Horta waxaa weeye orax soo baxday sacab laguma qarin karato Soomaali. Altibyaan waxaad tihiin maanta waad na tusteen, maasha Allah. Ilmo yaryar oo Carabiga maasha Allah si fiican uga hadlaya, ku gabyaayeen media, maxaa la dhahaa Soomaali, idaacad ahaan oga hadlaayeen, maasha Allah. Aniga aad ba horta faraxayga maanta lama soo koobi karo, waa mahadsantihiin. Waxaana rabaa dadaal kaa ka sii weyn inaad muujisiin oo kuwa idin soo raacaan ama kuwa guryaha joogaan aad wax tustaan sifa ay oga qayb qaataan macadka. Xagga MP-ga waxaan u malaynaa badi umalaynaa dhanka hadda indhaha badi loo yar taago waa wuu u badan yahay barka MP-ga, because wax badan baa laga filayaa oona loo malaynayo inay insha Allahu aan ku guuleysan doono. MP-ga waxyaabaha hadda waxqabadkiisa kolley wax dad badan way arkeen, wax baa laga arkay. Waxaa ka mid ah hadda arrimaha uu sheegay the ACC Ijara oo bursary-ga. Saad ogtihiinba kolley wasaasiga ninaan ka warqabin ma jirto. Waa xagga bursary-ga waa okay, oo schools wixii ku yaalo within the constituency, secondary schools within the constituency, cunug intuu imaado guri fees raadinayo oo guri kusoo laabanayo asaga ma jiri doonto insha Allahu. Taasi waana la baasmariyey. Waxaa kaloo jirta iyadana oo affirmative action kale oo iyadana uu sheegay oo xagga ilmaha ma aragta dhiganayeen teaching. Saad ogtihiin annaga umalaynaa badi caqabadaha haddana haystaan intii hadda arrimaha insecurity-ga ay bilowdeen waa macallin xumo, macallin la'aan. Xagga macallimiinta nafteeda wuxuu isku dayayaa inuu xoog weyn saaro insha Allahu, waana ugu duceynaynaa inay u suurta gasho. Xagga madarasayaha naftooda muu ka tegin, qorshooyin badan buu u hayaa suu sheegayay, balse kulley asaga afkiisan baan ka dhegeysan doonaa. Hadda inaan sii hordhaco ma rabi, laakiin waxaa jira some good things in the pipeline oo xagga madrasayaha. Marka insha Allahu iyagana waad ka warheli doontiin waqti ay noqotaba. Saaka waan israacnay, waa run, waan soo aragnay meesha ilmahan wax ku dhigtaan. Wallaahi waad ka xumaanaysaa meel hadda siduu sheegay, meel hataa maxaa u dhahee gabdhaha shaah karsadaan hataa ay ku karsan karaan ma aha. Runtii waa saddex qol miya oo kodkote ah oo meel cariiri iskaga jiraan, meel ilma ay wax saas hadda ay ku baran karaan. Hadda waxaa ilmahan ay barteen meeshaasaa lagu bartay, ani maba aaminba. Marka insha Allahu plot yar ayna tuseena wuu jiraa arrintaasna. Insha Allahu aniga xil weyn baan iska saari, waan gaarsiinayaa MP-ga, waanan ka qayb qaadani wixii Ilahay kuma darnaaya waxqabad oo meeshaas looga baahdo, ani ahaantayda iyo xagga MP-gaba sidaan ugu pressure garayn lahaa ama aan Ilahay kuma darnaadee wax oo uu ogala qaban lahaa waan gaarsiinaya insha Allahu. Waalidiinta waxaan ku gawaabinayaa dadaal badan baad muujiseen, maasha Allah, kuwa ilmaha dhaleen iyo kuwa ilmahooda weli aan keenin, inaad dadaal inta kasii weyn aad muujisiin oo ilmaha aad keentiin madarasooyinka sida macadka oo kale ood u faa'iidaysiin. Annaga kuma nasiibsanin waageeni, waa ma qabi jirin macad iyo dad badan malayn qaar aa madarasa galgaleen. Ana hataa madarasa ma arkin, dugsi ama waxoogaa ka yar akhriste. Marka siduu Mahad Abukar sheegay, ani naftay Siraaji oo kale iyo Sheekh Siraaj shalay waan isla hadalnay. Waxaan dhehe maadaama arrimaha noocaas u quruxda badan aad samaynaysiin oo ilmaha u samaynaysiin, oo annagana Gumbaro maa noo samaysiin oo macade oo Ilaah kuma darnaaday magaalada dhexdeeda oo aan ka dhigano, sababtoo ah hadda maantaan arkaa luqadda Carabiga iga maqan dhibkeeda maantaan arkaa. Balse waxaan isku dayay inaan naftay dadka Ilaah kuma daran ka faa'iidaysan doono oo ama ilmaha dhexgala iyo ama gumbaaroodiiba helna inaan Carabiga inaan barto isku dayo insha Allahu.
Waana welina codsigana waan dhiibanayaa inay noo furaan meel Gumbaro, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.
تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. زرعنا في رياض العلم أزمانا أحيا.